Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Barnaamijkii shaybaarka ayaynu wadnaa. Maantana waxaynu bilaabaynaa barnaamijka habka maareynta asaasiga ah ee shaybaarka, xagga amniga iyo xagga waxtarka. Xagga amniga waxa weeye inaan dhibaato kaa soo gaadhin adiga shaqaynaya iyo inaadan cid kale dhibaato u geysan oo aad ka taxadirto wax kasta oo dhib keenaya. Xagga waxtarkana waxa weeye in shaqo wanaagsan oo waxtaraysa lagu qabto. Marka insha Allah soo dhowaada. Darsinkani intuu socdo waxaynu ka faa'iidi doonaa diyaarinta iyo maamulidda shaybaarka, tallaabooyinka badbaadada shakhsiga ah iyo qalabka ilaalintiisa, maareynta iyo isticmaalka kiimikada iyo qalabka si ammaan ah, habraacyada degdega ah iyo maareynta dhacdooyinka haddii matalan wax dhacaan. Marka waa afartaa qodob oo wada muhiima ayaynu ku baran doonaa. Hadda waxaynu bilaabi doonaa ta koowaad oo ahayd diyaarinta iyo maamulidda shaybaarka. Marka soo dhowaada insha Allah. Halkanna waxaynu ku baran doonaa shaybaarka dhexdiisa. Ta koowaad waxaa weeye clear separation of hazardous and non hazardous zones. Kala calaamadii meelaha alaabta khatartii taallo iyo meesha alaabta khatartii aynu ool, calaamad baad ku dhejinaysaa. Kala soocidda aagaga halista ah iyo kuwa aan halista ahayn. Qodobka labaad waxaa weeye aqoonta qalabka. Qalabka waa inaad taqaanaa. Shaybaarista haddaad mar tahay, waa inaad taqaanaa kee microscope-ka, centrifuge, pipette-ga iyo safety cabinetska, meelaha waxay qalabka, waxyaalaha laysku badbaadiyo meeshay ku jiraan. Meel walba baro sanduuqyada badbaadada iyo waxaas oo dhan. Standardization impact: clearly marked consistent equipment locations correlate with up to 30% fewer errors and macnihii khatarta khaladaadka yareynaysa haddaad wax walba calaamad u samaysato oo aad habayso. Jaantusyada ama labeled diagrams and photos of layout and gear improve comprehension and recall. Marka jaantusyada calaamadaysan ama sawirada qaab dhismeedyadka iyo qalabka ayaa kor u qaada fahamka iyo xasuusta. Wax walba waa inaad si taxadar leh aad u calaamadsa u xasuusataa. Halkanna waxaynu ka soo qaadanaynaa slide-kan in muxuu ahaaye aynu ka hadalno proper labeling and storage of materials, alaabooyinka sida loo kala kaydiyo, calaamadaha lagu dhigo. Waa calaamadeynta iyo kaydinta saxda ah ee qalabka. Qodobkeeda koowaad, dhinaca bidixda haddaynu kasoo bilowno, calaamadeynta heerka sare. Isticmaal calaamadaha waafaqsan GHS si aad si cad ugu gudbiso khataraha kiimikada iyo tilmaamaha maareynta. Waxay hubisaa fahamka guud iyo yareynta khatarta isticmaalka khaldan. Englishna waxay ku tahay: use GHS compliant label to clear communicate chemical hazard and handling instructions, ensures universal understanding and minimize risk of misuse. Markaa qodobka labaadna waxaa weeye kala soocidda kiimikada. Kaydi kiimikada iyadoo la adeegsanayo fasalka la jaanqaadi kara iyo khataraha. Kala saar waxyaabaha dabka leh, aashitada, saldhigyada si looga hortago falcelin halis ah loona yareeyo dhacdooyinka. Waad fahanteen. Waa store chemicals by compatibility and hazard class. Separate flammables, acids and bases to prevent dangerous reactions and reduce incidents. Sida khataraha loo yareeyo waa in wax walba aad wixii acida, wixii dab deg deg u qabsan karo, wixii base ah, waxaasoo dhan waa inaad mid walba calaamad u samaysaa, kaydisaa. Qodobka saddexaad, kormeerka joogtada ah. Samee hubinta iyo kaydka iyo kormeerka joogtada ah. Waxay ilaalisaa daacadnimada agabka.
Hubisaa hoggaansanaanta, isla markaana si firfircoon ula tacaalaysaa arrimaha badbaadada. Laboratorygu waa khatar. Khatarta waxaa la rabaa, haddaadan taxadirin, dadna waad galaafanaysaa, adna waad ku dhimanaysaa. Marka waxaa la rabaa conduct regular storage checks and audits. Waa inaad check garaysaa wax walba, inay maalin wiigiiba mar ama laba goor inaad check garaysa wey, wax walba inay sax yihiin. Maintains material integrity and ensures compliance and proactively addresses safety concerns. Intaasna waynu isla fahnay, waana sii wadaynaa. Qodobka ku xigaa waxa weeye dhisidda goob shaqo oo nadiif ah oo nidaamsan. Shaybaarku anytime, waqti kasta, markaad subaxii soo, galabtii markaad rawaxayso, waa inaad sii nadiifisaa, waa inaad shay walba meesha sii dhigtaa, waa inay wixii nadiifin u baahan nadiifisaa. Dhulka iyo meeshaad ku shaqeynaysa iyo miiskaaga iyo kulli waa inuu nadiif yahay. Markaa qodob qodob baynu usoo qaadanaynaa. Sort, kala soocidda. Ka saar agabka aan loo baahnayn goobta shaqada si loo yareeyo buuqa iyo khataraha. Qodobka labaad, abaabul, set in order, abaabul qalabka. Inaad macnihii aada sad habayso iyo agabka si wax walba u helaan meel loo qoondeeyey, si sahlanna loo helo. Ta saddexaad, si joogto ah u nadiifi goobta shaqada si loo ilaaliyo nadaafadda loona ogaado dhibaatooyinka suurtagalka ah goor hore. Waa inaad kasii taxadirtaa wax walba intaysan dhicin. Qodobka afraad, standardize, deji habraacyo joogto ah iyo liisaska hubinta iyo dayactirka goobta shaqada. Waa liis baa la sameeyaa, waa la tick gareeyaa: taa waan saxay, taa waan sameeyey, taa waan sameeyey. Marka waraaqdaa la tick garaynaya laboratoryga taala. Qodobka shanaad, adaa samaysanayana, macnihii waraaqdan aad saxayso adaa samaysanaya. Hubi in la raaco, ensure ongoing adherence to 5S through regular audit and staff engagement. Adoo nidaamka 5S la yidhaha raacaya, waxaa weeye waa in si joogtaa loo kormeeraa loona hubiyaa agabka iyo shaqaalaha, waa inay nidaamkoodii toosan yahay. Hadda waxaynu geli doonaa tallaabooyinka badbaadada shaqsiga iyo qalabka ilaalintiisa, personal safety measures and protective gear. Marka waynu qaadaa dhigi doonaa, insha Allah. Waayahay, halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa nidaamka la raacaya ee PPE la yidhaaho, PPE, isticmaalka habboon ee PPE, sababta ay muhiim u tahay. Galoofyada iyo muraayadaha indhaha ee saxda ah waxay yareyn karaan dhacdooyinka kiimikada in ka badan 50%. Inaad waxyaalaha waxaa la rabaa code gaara oo laboratorygu leeyahay inaad qaadato, inaad haddii aad kiimikadii ka shaqeynayso oo kiyaalo xidhato loogu talagalay oo kaa celinaya hadday wax kugu soo finiinaan, galoofyo, hand gloveyo, waxaasoo dhan baad xidhanaysaa si aad naftaada u ilaaliso. Isbarbardhigga PPE-ga halista walxo. Jaakadaha shaybaarka waxay bixiyaan ilaalin xayndaabka indhashareerka, waxaa ka hortaga dhaawacyada indhaha. Indhashareerka wuxuu ka wadaa inaad mask xidhato. Tababarka joogtada ah iyo tijaabinta ku habboonaanta PPE ayaa kor u qaada hoggaansanaanta oo yareysa dhaawacyada. Routine training and PPE fit testing improve compliance and reduce injuries. Waa fahmaysaan, warku waa cadyahay. Shaybaarkaa dad ka shaqeynayso wayna wax walba nadaamsan yihiin oo meeshii loogu talagelay yaalin, calaamadihii kiimikada ama khatarta ah ama khatarta waa inay ku dhegan yihiin. Shay aan loo baahnayn waa inuusan miiska saarnayn. Waa in wax kasta oo aan loo baahnayn booskiisii lagu celiyaa. Markaa insha Allah waa muhim qodobadaas oo dhani. Haddana waxaynu Halkan kaga hadli doonaa muhiimadda nadaafadda shaqsiga ah ee shaybaarka, importance of personal hygiene in the lab. 30% CDC waa Center of Disease Control Prevention, waxa weeye estimates proper hand hygiene can cut infection. Waxaa la qiyaasayaa haddaad gacmahaaga had iyo jeer si wacan u nadiifiso oo alcohol marto in 30% khatarta uu yareynayo. Avoid using, eating, drinking or applying cosmetics. Waa mamnuuc laboratoryga markaad ka shaqeynayso dhexdiisa inaad wax ku cabto, inaad wax ku cunto iyo inaad barafuun iyo waxyaala udgoon ismarmariso. To prevent ingesting hazardous material, si aysan wax kuu yeelin waxyaalahaas khatarta ee yaalla ee laboratoryga. CDC waxay qiyaastay in nadaafadda gacanta ee saxda ah ay yareyn karto faafitaanka infekshanka shaybaarka ilaa 30%. Ka fogow cunista, cabitaanka ama isticmaalka qurxinta si looga hortago inaad cunto walxo halis ah. Yani waxyaalaha halisa yaalayaal waa meel cudura lagu baaro, intaasoo qof baa la keenayaa, yani samballadoodii, samballadii wax badan baa la socda. Adoo dhan waxaad ku dhex jirtaa bacteria, virus iyo germs iyo kala waa kugu hareereysan yihin. Marka waa inaad taxadirtaa. Dadkiina inaad caawisaa la rabaa oo jawaab saxa aad u soo saarto oo aad u shaqayso shaqadaadii baad dee shaybaara ah. Halkanna waxaynu kusoo bandhigaynaa aqoonsiga iyo jawaabista khataraha suurtagalka ah, recognizing and responding to potential hazards. Qodobka koowaad, xanuun sare ama fursad sare. Khataraha halista ah sida daadinta kiimikada sunta ah ama ciladaha qalabka waaweyn waxay u baahan yihiin jawaab deg deg ah iyo tababaro joogto ah. Matalan, kiimika kugu daadatay, markiiba instruction bay leedahay sida looga hortago. Markiiba meelaha qaar markiiba biyaad ku maydhaysaa oo deg deg baad isaga dhaqaysaa. Ta ku xigta, high security, low likely, xanuun sare, fursad hoose. Dhacdooyinka naadir ah oo halis ah sida dab ama qaraxyo waxay u baahan yihiin tababar khaas ah iyo qorshayaal deg deg ah. Matalan, dab hadduu meesha ka kaco, derbiga waxaa badanaa lagu dhejiyaa sida looga baxaya dhismaha oo iyo waddada la marayo. Low security iyo high likelihood, xanuun hoose iyo fursad sare. Arrimaha caadiga ah sida daadinta kiimikada yaryar ama khaladaadka dhaqanka waxaa lagu maareeyaa ololeyaal wacyigelin joogta ah iyo kormeer. Marka maamuluhu laboratoryga iyo ama cusbitaalku waa inay had iyo jeer la wacyigeliyaa khataraha sida loo xaliyo. Ta u dambeysana waxaa weeye low severity iyo low likelihood, xanuun hoose iyo fursad hoose, waxba waa isla hoose. Khataraha yaryar ee fursadaha yaryar sida cilad qalab yar waxaa lagu xaliyaa tababar asaasi ah iyo hubin joogto ah. Marka waka waxayna loogu sawiray kii dabdemiska. Marka waxaan oo dhan tababar bay u baahan yihiin. Wax walba waa inaad ka taxadirtaa. Qof haddaad matalan isku buuqsan tahay oo stress iyo depression iyo ku hayo, shaybaarka kama shaqayn kartid. Khatar baad naftaadana gelinaysaa, dadkii aad cuduradooda baari lahaydna khatar baad gelinaysaa. Marka waa inaad marka hore adigu isa soo daaweysaa. Qodobka inoo soo socdaana waxaa weeye maareynta iyo isticmaalka kiimikada iyo qalabka badbaadada. Marka isagana haddaynu halkan ku qaadaa dhigaynaa. Waa inoo socotaa farsamooyinkii saxda ah ee lagu cabiro lana wareejiyo kiimikada, correct techniques for measuring and transferring chemicals. Marka waxa weeye qodob qodob baynu uga hadli doonaa oo shaybaarkii baynu ku dhex jirnaa. Qodobka ugu bidixeeye kow waxa weeye qalabka la xulay ee la hagaajiyey. Dooro pipette volumetric iyo miisaanada. Falanqeynta si sax ah Loo helo. Choose volumetric pipettes and analytical balance for precision. Macnihii qalabku waa in calibration lagu sameeyaa qalab kasta, waa macnuhuna yahay cabirkoodu inuu sax yahay, waxa uu soo saarayaa inuu sax yahay. Waxyaalaha Soomaaliya aan uga shakisnahay inaysan samayn waxaa ka mida calibrationkaas. Mashiinka loogu talagalay in dhiigaga lagu baaro waxaa la rabaa in la calibrate gareeyo oo cudur kasta oo uu baarayo inuu jawaabtu sax tahay. Intaan sampleka qofka buka la gelin waa in lasii hubiyaa inuu calibrated yahay oo nambarada uu soo saari doonaa sax yihiin. Haddii laakiin layskaga guro oo calibrationkii mar hore lumay, wax jawaaba oo saxa uu soo saaraya male. Shaybaarkiina wuxuu siin doonaa jawaab khaldan, muxuu ahay, dhakhtarka. Dhakhtarkuna daawo khaldan buu qorayaa, qofkiina waxaa laga yaabaa inuu saa ku dhinto ama ku dhibaatoodo. Qodobka labaad waxaa weeye diyaari goobta shaqada, nadiifi dusha sare oo abaabul qalabka si loo yareeyo wasakhda. Clean surface and organize tools to minimize contamination. Macnihi inaad khatarta inaad yareyso weeye. Qodobka saddexaadna waxa weeye kiimikada cabir. Isticmaal pipette ama miisaanka si aad si saxa u cabirto qadarka loo baahan yahay, qadar yaroo loo baahan. Instruction baa wax waliba leeyihiin, waraaq baa hortaada taalla: intaasoo milligram, intaasoo millimeter, intaasoo shaygaas isku dar, isku walaaq, halkaa 10 daqiiqa dhig ama, muxuu ahay, barkada biyaha kulul geli. Instruction baa lagu siinaya. Qodobka afraad waxaa weeye wareejinta si nabad ah. Isticmaalka hagayaasha funnelka, marna ha afka ka saarin pipette-iga inta lagu guda jiro wareejinta. Use funnel guards. Never move pipette during transfer. Macnihii pipette-iga inta howlaha lagu jiro, yacni pipette-iga bedelin ee ku shaqeeya transfer safety, si tartiib oo saxa u wareeji. Qodobka shanaad waxaa weeye raac habraacyada maareynta. U raac habraacyada si looga hortago daadinta iyo dhimista dhacdooyinka. Waa adhere to procedures to prevent spills and reduce incidents. Taana waad fahanteen. Ta u dambeyso ee number 6, dokumentiyada oo dhammaystiran diiwaangeli cabirada iyo wareejinta si loo raadraaco loona xisaabtamo. Wax kasta oo aad calibration haddaad samaysay, haddaad nadaafad samaysay, waxaad samaysay, you have to record, waa inaad qortaa. Record measurements and transfer traceability and accountability. Marka qodobkaasina waa muhim, insha Allah. Isticmaalka saxda ah iyo dayactirka qalabka shaybaarka, oo sida saxee loo dayactiro iyo saxnaanta shaybaarku waa very important, waa muhim. Kale calibration, calibraynta jadwalka leh ee autoclaveka, microscopeska, centrifugyada waxay hubisaa saxnaanta iyo yareynta khaladaadka natiijooyinka tijaabada. Samplada inay sax jawaabka, yani inay wax waliba ku saxsan yihiin baa muhiima, 100 percentage. Waa inaad aada marka calibrationku waa muhim. Mashiinadii oo dhan, autoclaveku waa kan kululeeyaha wax lagu kululeeyo lagu, microscopekuna waa weyneyso, centrifuguna waa ka walaaqa ee qasa ee dhiigga lagu wareejiyo. Marka qodobkaasi marka waa sidaa. Routine maintenance, dayactirka joogtada ah. Hirgelinta jadwalka dayactirka joogtada ah waxay keentaa shilal yar oo la xiriira qalabka, waxayna kordhisaa kalsoonida qalabka, reliabilityga ayay kordhisaa. Qodobka kale ee ku xiga waxaa weeye cleaning and inspection, nadiifinta iyo kormeerka. Nadiifinta joogtada ah iyo kormeerka ayaa ilaaliya cimriga qalabka, waxayna kor u qaadaa badbaadada isticmaalka. Waa muhim, qodobkaasina waad fahanteen.
Categorized strategy, istaraatiijiyadaha la kala saaray. Maamulka howlaha dayactirka si loo sameeyo tiirar kala duwan ayaa ka caawiya shaybaarada inay si nidaamsan u maamulaan una raacaan nidaamyada dayactirka. Nidaamka dayactirku instruction buu leeyahay. Mashiin kastaa wuxuu leeyahay oo ku dhegan habka loo nadiifiyo, habka loo calibrationka loogu sameeyo, waxaasoo dhan. Marka waa inaad habkaas raacda oo aadan hab kale adigu aada jeebkaaga ka keensatay aadan samayn. Halkanna waxaynu kaga hadlaynaa tilmaamaha lagu tuuro khashinka si nabad ah, guidelines for disposing of waste safely. Laboratorygu maadaama uu yahay meel cudurro lagu baarayo oo waxaan oo kiimika ay yaaliin oo samballadii dadka laga soo qaaday yaaliin, waxaa loo baahan yahay wixii khashinee ka dhasha, irbadihii, dhiigagii hadhay, wixii in si nidaamsan loo tuuro oo loo diyaariyo, lagana ilaaliyo hadhow in dad kale cudurro ka qaadaan. Chemical waste, khashinka kiimikada, ku tuur weelal loo qoondeeyey oo leh calaamado khatar ah oo cad. Raaca heerarka iyo xeerarka ee kala soocidda iyo kaydinta kiimikada. Sababtuna waxaa weeye irbadaha meel baa lagu guraa, ee dhiiggii wixii soo hadhay iyo dheecamadii meel baa lagu guraa. Marka chemical waste wakaa foostada hadda waxaasaa ku qoran. Foostana maahe, waa shay yaroo shaybaarka yaal oo chemical waste. Wixii chemical waste oo dhan halkaasaad ku shubaysa. Wixii kale ee biological waste waa iyaguna khashinka noolaha. Isticmaal waa wixii noolaa, waa dhiig oo kale iyo wax nool baa laga soo qaaday, waa wax nool. Marka iyagana halkanaad ku shubaysaa oo calaamadaasaa kuugu taal, waa danger. Isticmaal weelal calaamadaysan oo biohazard leh. Hubi ilaalinta iyo nadiifinta saxda ah. Af adagna way leeyihiin oo fur adag oo hadhow wixii ayna ka daadana. Tii irbaduhu waa tan khashinka fiiqa. Kuwii hore, tii koowaad waxay ahayd kiimikada, waa reagentkii iyo waxyaalihii kiimikada ahaa ee dee la isticmaalay. Tan dambena ugu dambeysana waa wixii irbadaha sharpka ahaa ee ku mudayay. Waxaasoo dhan waa in la gubaa hadhow oo meel foog la geeyaa oo dadka iyo xoolaha midna aysan wax ku noqonayn. Ku rid fiiqan weelal aan dalool lahayn oo leh calaamado muuqda. Ha dib ha u eegin irbadaha. Englishka waxay ku tahay "Place sharps in puncture resistant container." Waa shay adag weeye oo aan hadhow irbada ka dusayn, with visible signage. Never recap needles. Follow strict protocol. Waa nidaamkaasaad raacaysaa. Irbadihii dib ha usoo furin, hadii kale aday ku mudaysaa. Haddana waxaa weeye habraacyada degdega ah iyo maareynta dhacdooyinka, emergency procedures and incident management. Hadday wax dhacaan waxaynu samayn lahayn. Shaybaarku nidaam buu leeyahay. Marka haddii xitaa wax dhacaan, waa lasii programiyey, qorshaa loo dejiyey. Qorshihiina waa qorshihii loo dejiyey waxaa weeye of lab incidents, 40 percentage of lab incidents are chemical spills. Prioritize preparedness. 40% dhacdooyinka shaybaarku waa daadinta kiimikada. Mudnaanta sii haddaba diyaarintooda, taxadarkooda, kaydintooda ayaa la rabaa inaynu ka taxadarno. Haddii kiimika inaga daadato, tallaabooyinkaynu raacaynaa waa sidan soo socota. Qodobka koowaad waxaa weeye use spill kits immediately to contain hazardous materials and prevent spread. Xakamaynta si deg deg ah u isticmaal qalabka daadinta si aad u xakamayso walxo halis ah oo looga hortago faafitaanka. Shayga hadduu taabto uu daato, waxaa loo baahan yahay inaan markiiba bartiisa aynu ku xadhibno si uusan usii faafin. Qodobka labaad waxaa weeye Initiate evacuation procedure to ensure personal safety. Waxbaa daatay, waa inaad dadka aada instruction siisaa inay baxaan. Daadgureyn bilow ah habraacyada daadgureynta si loo hubiyo badbaadada shaqaalaha meelaha sameeyey. Marka waa in dadkii la badbaadiyo, waa muhim. Evacuation weeye, waad fahmaysaan. Notification: follow protocols to alert emergency response teams and relevant authorities. Waa in marba hay-adaha ku khuseysa shilalkan oo kale, haddii ambulance loo wacayo, haddii booliska loo wacayo, haddii qolada debdemiska loo yeedhayo, qoladii qaabilsan ayaa loo yeedhayaa si ay arrintaa ugu soo gurmadaan. Laakiin nasiib daro, innaga cid loo qeyshadaba ma lihinba. Marka qof shaybaarku waa inuu iskii uga fekeraa inay waxani dhicin. Training, tababar. Hubi in dhammaan shaqaalaha la tababaray jawaab celin caadiga ah ee dadka si loo yareeyo dhaawaca iyo dhaawacyada. Ensure all personnel are trained on standardized spill response to reduce damage. Shaqaaluhu waa inay tababaran yihiin. Documentation, documentiyada ilaali habraaca cad oo loo diiwaangeliyo si loo jawaabo joogto ah dhammaan dhacdooyinka. Iyadu waad fahmaysaan, waa in wixii la record gareeya wixii dhacay. Maintain clear documented procedures for constant response across incidents. Waa in oo documents jiraa la raacayo oo laboratoryga yaala. Review and improve. After incident, review response and update procedures for future. Wixii dhacay iyo actionkii la qaaday waa inaad record garaysaa si ay diiwaan ugu noqoto waxyaalaha kale oo looga cibro qaato. Haddii matalan khalad la sameeyey, waa in la saxaa, oo markii wax dhaceen wixii la rabay haddii aan la samayn, waa in dib u habeyn lagu sameeyaa instructionkii wixii yaalay shaybaarka. Warbixinta dhacdooyinka iyo barashada khaladaadkii dhacay, dhisidda dhaqanka badbaadada iyo horumarinta. Marka waxa weeye reporting incidents and learning from mistakes and building a culture of safety and improvement. Waa inay shaybaarka dadka ka shaqeynaya waa inay la qabsadaan oo isla fahmaan sida laysu badbaadinayo. Why timely reporting matter? Why ay muhiim u tahay? Timely incident reporting enables root cause analysis, helping preventing recurrence and strengthening organizational safety practice across teams and shifts. Waa fahanteen, haddii dhacda dhacdo, warbixinteeda iyo ka warbixinteeda waxaa laga faa inayna mar damba dhicin oo laga sii taxadaro, oo aysan si aysan ay u saameyso taxadarkeeda kooxaha iyo shaqaalaha isbedelaya labadaba. Structural system reduce risk. Structures, facilities with structural incident reporting system show 30% buu hoos u dhigaa haddii ay dhaqan u noqoto inay report gareeyaan wixii dhacay. Reduction is in repeating incident, demonstration the value of constant capture and review and action. Marka wixii dib baa loo eegayaa, tallaabada sidii looga qaadi lahaabaa markaa la diyaarsanaya. Share lessons to improve. Sharing lessons learned fast fosters a culture of safety and continuous improvement in translating insights into practical safeguarding and better outcomes. Marka in la wixii dhacay la share gareeyo, laga shiro. Explain the process clearly. Through explanation of reporting steps and rules clarifies expectations and makes it easier for teams to act quickly and constantly. Marka wixii marka la sharaxo, la fahmo, waxay sababaysaa in deg deg tallaabo loo qaado. Marka qodobkaasina saasuu muhiim u yahay. Halkanna waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Conclusion: ensuring safety and efficiency in every laboratory task. Shaqo kasta oo ka dhacaysa laboratoryga dhexdiisa waa inay safe tahay, Oo ay tahay haddana wax la hubo oo waxtar, efficiency ah oo la hubo. In summary, mastering preparation, personal safety, chemical handling and emergency procedure is essential for a safe and effective laboratory environment. Deegaankaas ama qolkaas ama qolalkaas shaybaarku waxay ku noqon karaan safe ama meel si wacan looga shaqeeyo oo wax wacan oo jawaabana soo saaro in la diyaargarow iyo shaqaalaha safetygooda iyo kiimikada taalla handle garaynteeda iyo hagaajinteeda iyo emergency hadduu wax degdegii dhacaan sidii laysu badbaadin lahaa, intaba waa in la bartaa. By organizing work spaces, meelaha lagu shaqeynayo ee miisaska ah waa inay nadiif yihiin, waa inaan shayo badan iska ool oo aan loo baahnayn. Using protective gear correctly, handling material with care. Alaab kastana waa in si tartiiboo ke uu yacni care ku jiro oo aad ka taxadarayso waa inaad u maamushaa. And responding promptly to the incidents, we can minimize risks, waynu yareyn karnaa khataraha, and promote successful laboratory outcomes. Jawaabaha ay bixinaysana waxa weeye waynu ku dadaali karnaa in ahayn kuwa guuleysta. Always prioritize safety and stay vigilant. Mar walba digtoonow oo arrimahan u muxuu ahayey il gaara ku eeg, istaxadar. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa nala soo xidhiidha. Waa Lab Mine Academy, waa barashada shaybaarka. Waxaan ugu talagalnay dadka raba inay caafimaadkooda bartaan ama shaybaarka bartaan inay ka faa'iideystaan. Qodobka aan maanta soo qaadanay waa safety-ga laboratoryga ama amniga laboratoryga iyo sida qalabka iyo kiimikada iyo waxa yaalna loo badbaadiyo, qofkuna naftiisa uu badbaadiyo. Soo dhawaada, followga iyo shareka iyo like-ta ilaawina. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.